Horta maxay qaa'idnimada ugu shaqeeyaan?
Ninkaas waa isbaabiyey.
Dadkii muudka maxay u wada gelayaan? Ilaahay baa laga cabsada, runta la sheego. War shaashada garaacana idiin akrinaya wixii dhacay oo dhan.
Siyaasadda way ku hafteen, Soomaali oo dhan baa garab taagan.
Waa lagu hafta. Fiiri, nimankii way soo baxeen iyagii Puntland may ku oran. Fiiri, Darwiishow, maamul ma noqonaysaan iyo waa noqonaysaan iyo waxbaa noqonaysaan iyo ma noqonaysaan midna laba dhi. Waxaa lagu yidhi ereyga u fiirsa, Saciid Cabdullaahi Deni uu isticmaala, reer Sool buu dhahaa. Reer Sool kelmad kale ma dhaho markuu hadlaayo, dadka reer Sool buu dhahaa. Wuxuu u dhahayaa, wuxuu yidhi wax alla waxaa rabtaan samaysta. Ma dhaa la dhahay wax alla waxaa rabtaan samaysta. Way soo noqdeen, iyaga afkooda waxay ka qirteen inaysan maamul noqonayn. Darwiish 77 iyaga afkooda waxay ka qirteen waxba ma noqon karna. Iyagaa yidhi. Puntland ma dhihin, isi reer Puntlandna ma dhihin, oday reer Puntlandna ma dhihin, shacab reer Puntlandna ma dhihin. Iyagaa waxay dhaheen waxba ma noqon karno. Waxba ma noqon kartaan miya? Haa, waa loo aamusay. Dee taariikhdii dhacday waa ogtahay. Caawana waxay kusoo gabagaboobeen inay dhahaan baarlamaankii iyo Firdhiya labadaba annaga waxaan la safannahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka boosishinkii lala rabay ma la gaarsiin mise lama gaarsiin?
Okay, Faysay, guddigan.
Marka haddaa dhaqaalaha laga goynaa. Fiiri, haddaa wax alla wixii kab ahaa oo ay Puntland siinaysay ay istaajinaysaa. Laba kala doortaa la leeyahay: inaa Puntlander noqotaan iyo inaa banaanka martaan. Hadda ma marka labada far loo kala taagayo marka.
Okay, markaa de markaa Faysay, dadku eeg, sartu waxay ka qurmasaa. Anigu hadda ka hor waan ka hadli jiray qodobkan. Waa qodob haddii qofku 30-ka qur-aanka ee jis hadduu qaar ka boodo oo kar ka soo bilaabo, uu dhaho muxaafid qur-aankaa baan ahay, waxbaa khaldan. Alifka wax maana ka qalocda, Albaqra kama tooso. Barnaamijkan wuxuu ka hadlaysan yahay, wuxuu 2022 buu dib ugu noqonayaa, oo dadka reer Puntland iyo dadka reer Khaatumo baa barnaamijkoodu khaldan yahayba totally-ba.
Maya, dhegaysa, hadda waxaa loo kala taagayaa labada farood oo ah inaa Puntlander noqotaan, calanka Puntland qaadaan, sirinta geysaan iyo inaa isku filaataan.
De markaa miyaa la oran karin Faysay, waa sax, waa sax, you are right, laakiin waxaa saxa dowladda Puntland markii horeba ma doonayn ina wax la yidhaahdo Khaatumo la sameeyaba. Ila Khaatumada haddii la sameeyo, dowlad laga dhigo, miyaysan masruu Puntland bay sii dhexmaraysaa oo haddana.
Hadda maba noqon karta dowlad, walaal. Saddex afar degmo dowlad ma noqon karaan.
Sax.
Afar degmo dowlad ma noqon karaan.
De haa, dowladda Puntland Absolutely.
Qofka ma ogtahay dowlad hadda fiiri, xataa guddoomiye gobol oo buuxa Firdhiya ma noqon karo.
Hadda ku fahmay.
Laana gobolkii Sool oo dhammaystiran ma haysto.
Marka adigu Faysay adigu Faysay waa ku fahmay. Maya, Faysay waa ku fahmay. Adigu marka waxaad aaminsan tahay, Faysay, barnaamijka kale waan soo noqonana.
Aniga midda dhacaysa hadda kuusii sheegaya, mar walbana waxbaan kuu sheegaa, dhegayso.
Adigu waxaad aaminsan tahay
Shacabkii reer Puntland waa la tusay. Hadda gadaal bay istaageen shacab reer Puntland. Hadda dagaalka Qorilugud oo dhacayay arrimaha may dhexgelin. Shacabkii reer Puntland waa la waday, waa la dhiirigelinayay, waxbaa loo sheegayay. Hadda marka ereyga hartinimada ah waa laga booday. Waxaa soo haray ereygii Qaatumaa soo haray. Laba daran mid dooraa maanta haysata: inay si toosa Puntland cilaaqaadkeeda intay ugu jarto, xuduudeeda xirato, Somaliland iyo Qaatumana la isku fiiriyo, iyo inay calanka intay qaadaan sirintana geeyaan, doorashada deegaankana qabtaan, canshuurta deegaankana bixiyaan, Puntlanderna noqdaan. Wax qabiil la dhaho iyo wax Daarood la dhaho iyo wax Harti la dhaho iyo wax qof qof u danaynaya midna ma laha. Laascaanana maamul ma noqonayso, la-ana xataa guddoomiyaha gobol buuxa ma haystaan. Madaaloo kale xataa ma noqon karaan.
Marka Faysay maya Faysay waa ku fahmay.
Laana Madaalo gobolka Banaadir oo xataa gobol buuxa ma haystaan, gobolkii kala baroo bar waa maqan yahay.
Maya Faysay, adigu
Marka walaala, maamulna ma noqon karaan, guddoomiye gobolna ma noqon karaan, waxbana ma noqon karaan.
Good.
Keliya waxay ku badbaadi karaan, shalay dad ahaan baa loo hayay dhulka Laascaano ilaa Buuhood, wuxuu ku badbaadi karaa gacanta Puntland. Hadday gacanta Puntland u diidaanna, gacanta Somaliland bay gelayaan. Waa.